Oo dee lacagtii aan meel ku xeesalaa ii siiyey iyo dadkan kale oo Soomaalidan kale oo dee waxay rabaan Daarood. Cabdulaahi isagana waa i caawiyey, diyaarado igu dhuftay dee maaragtay, iyo wiilkaas adeertee dhalay oo dee in adeertee oo Daa'uud Tiile ah oo dad ii xiga oo Maraykanka lacag ii soo dhiibay. Dee maasha Allah, wiilka Majeerteentana ani abaal waa u haayaa, ma fahanta? Abaal waa u haayaa wiilka Majeerteenta ya. Dadka oo fiiri, dadka oo wadaan, dadka oo dhahayo Istaahil abaal ma lahan, saan waaye. Dad dhahaya arkaya Istaahil cunsuriyad waaye, Abtiyaalo wax u tareynin bay maaragta dabada ku wadataa ee maaragta yaa la caynin leedahay, yaa loo tabaraacin leedahay. Abtiyaal iyada mar walba way caayaan, ayadana Abtiyaal tibeertaa. Okay, aniga Abtiyaal haddii xun yahay iyo aniga Abtiyaal haddii xun yahay iyo aniga Abtiyaal haddii xun yahay iyo Xasan Sheekh waa madaxweyne sharaf lamaantana dadoo ii xigaa adeertay waa dadoo ii xigaa. Okay, aniga ma inaad dadkayga caayaa rabtiin oo dadkayga aa u tabaraaco? Hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin, Ilaaha iga dhigay, Ilaahana iga dhaliye. Hadday wax ii taraynin iyo hadday wax ii taraan, Ilaaha iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay. Ma huraayo. Soomaalidu waxay dhahdaa mahuraanta waa cooska jiilaal. Mahuraanta dadkan aad ka dhashtay adduunta intaad ku noolahay, Abtiyaalta qabiilkan Abtiyaal la dhaha, hadduu yahay uu i caayo iyo hadduu wax ii tari waayo iyo hadduu wax ii taro wanaagsan yahay, labadaba anaa ka dhashtay, Ilaah iga dhigay. Maanta ma Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiiladan kale, Soomaaliyey Daarood ama qabiiladan kale, ma waxaa igu waaninaysiin in aniga reerkayga meel u qaato oo dadkayga aa ka dhanaansado, caayo oo meel miidiya ku caayo? Miyaa intaas maa iga rabta aa iga sugaysiin? Ani dadkayga hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin waa wataa. Dadkayga Abgaal hadday ii wanaagsan yihiin iyo hadday i caayaan ay xun yihiin, ani waa wataa. Madaxaasay ii saaran yihiin. Madaxaasay ii saaran yihiin. Tubaraacay mana caynaayo, waxna mata sheegaya inaa ammaano maahane. Abgaal wuxuu wax ta sheegaya inaa ammaano oo ta xanaaqa, inaan yani sheegaya inaa ammaano oo ta xanaaqa, inaan yani qoftii Abgaal wax ta sheegaya inaa aniga ta xanaaqa maahane uma farxaayo. Xasan Sheekh qoftii u tubaraaca inaa aniga wax ta sheegaya maahane tuma farxaayo. Waayo dee Ilaaha iga dhigay, moogtaa, Ilaaha iga dhigay. Qabiiltaada inaa caysana ma qurux badno. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, waa inaa wadataa qabiiltaa ta dhalata. Inaa wadato waa ya. Internetkayga mala maqla miya? Maxaa malay maqlo? Mi maqshin miya? Malay maqlo? Mi maqshin miya? Ani malay maqla miya? Malay maqla miya? Haa, soo wada qor haddaa i maqshin. Ate ana qabiilkaa ka dhashta hadduu xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay, madaxaasaa ku wataa. Marka Soomaaliyay, dhibka naga dhaafa. Maxaa la dhahaya dadka oo dhahaya wiilka markay la joogta qabyaaladay ka hadlaysa, wiilkay gurigeeda ku gumaysanaysa? Ana haddaa qabyaalad ka hadla xataa, dee maanta maxaa la dhahaya dadkaada oo aday familkaada ama qabiilkaada ma qurux badno inaa meel u qaadato, inaa maaragtay, ma qurux badno. Wiilkana dee maaragtay, marka Ilaahay in laga baqaaroon, dulmiga iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Waxyaalaha aa maaragtay wadwadiin joojiya. Qof maaragtay, qof oo u qaadanayo ma jiriyo, qof familkiisa u qaadanayo meeg ma jiro. Marka waxyaalahan aa wadwadiin, aad maaragtay meelaha ku wadwadiin joojiya.
Ma fahanteen? Waa sidaas. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bas salaam salaam walaashay seeta.
Otaaqa.
Maasha Allah, salaam. Fikir fiican aan ka hadasho walaashay qaali, ma fahant?
Dadka waxay ku leeyihin maxaa qabiil uga hadlay? Walaa horta maama qabiilkaada dee xun yihiin iyo dee wanaagsan yihiin inaa meel u qaata waxa caysan tahay.
Maama qalad waa qalad waaye. Adiga rali ahaanta waa mowqif ahaanta waa u cay kartaa. Inay ku dhahaan familkaaga caay waa meesha ka soo jeedo, qalad waa, ma fahant? Maskaxdaaye wixii ku siiso samee.
Maya waxa Fiiri, maya, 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 waxaan arkayay mid la dhahayo artisanad, mid la dhahayo arkayay codtiisaa laysoo shiritirey oo iisoo duuba soo dhahayo istayley libaaxaan kugu dhuftaano nin daarooda iisoo celi aba mutal dee adi magaciisii hanad.
Haya baa.
Qof waa waxaaday mutal bal wiilta oo aartisanaad soo dhahaya arkayay libaaxaan kugu dhuftay iisoo celi dayuusad yahay. Abtiyaal muxuu kuu taray? Muxuu kuu sameeyey? Wiil daaroodoo kusoo xareeyey, daaroodta majeerteenta ku wato oo libaaxyada kugu dhufanayo maantid maxaa abtiyaalta marti loo tubaraaca oo loo caaya ugu hiilinaya? Abtiyaal muxuu kuu tariyey? Asoo idhahaya hataa ila dhegeysta. Wuxuu ugu yidhi abtiyaal muxuu kuu tariyey? Abtiyaal hadduu ii xun yahay, fiiri aarta sanaado walaalow maxaanow ani abtiyaal hadduu ii xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay, maanta dadkayga qabiilkayga waxaan ku baraaca walaal oo caayo, waxaas waa qalad. Majeerteen hadday wataan ama daarood ay wataan ee mar walba waxay u dhuftaan waa dad Soomaaliyeed, meel igama jiraan, dad Soomaaliyeed waaye. Soomaalinimadaasaa naga dhexeyso. Ayata naftartooda dad ajaaniba ma ahan. Gabar haddee xataa waxay siiyaan gabar Soomaaliyeed ay wax siiyeen, ma fahante? Gabar Soomaaliyeed bay wax siiyeen. Marta maaragtay inaad dee aasas waa hadasho ma qurux badno. Maxaa la dhahaye, haddaa qabiilkayga ani ammaano ama qabiilkayga aan yacni Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo lagu tafay haddaa dee difaaco oo ammaano oo wiilka aan la joogay aan ku dhaho walaalo baljaas bixi, dadkayga qabiilkayga wax mata sheegi kartiin haddaan ku dhaho, wiilka aan la joogan aan ku dhaho Xasan Sheekh ma gudbi kartid. Dee aniga maaragtay abtiyaalo abtiyaal wuu abtiyaal waa xumeeye istaahile, abtiyaal waa xumeeye ay leedihin. Abtiyaal hadduu i xumeeye iyo hadduu i wanaajiyey, walaalayaal, anaa tadhista Ilaaha iga dhigay. Dee mana qurux badno mota dadkaada hadduu xataa ku xumeynayaan, qabiilkaada hadduu ku xumeynaya xataa inaa cayso ma qurux badno, inaa cayso ma qurux badno, soo ma odi? Marka si loo fiiriyo ilaa waxaan Ilaaha kaa dhaliyey, qabiilka Ilaaha kaa dhaliyey, sidoo yahay waa inaa ku wadataa. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay ayaa kaa dhigay qabiilkaas, waa inaa sidaada ku wadataa. Ma aha inaa maaragtay u tubaraacdo, ma aha inaa cayso, ma aha inaa aflagaadayso, ma fahante? Horta dadkan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa walaalayaal. Iska dhaafo daarta sanaado walaal macaan, libaaxayga ii soo celiyaa leedahay, libaaxa igu dhufatay anoo gabar Soomaaliyeeda